Siyaasi Mustafe Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan uu ka soo yeedhay hadal ay si weyn u gorfeeyeen bulshada Somaliland. Siyaasi Mustafe Xuseen Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa Madaxweyne Biixi ugu baaqay in xukuumaddiisa ay ka shaqayso siday uga shaqayn lahayd in la mideeyo bulshada Somaliland. Sidoo kale qaar ka mid ah culummada Soomaalida ayuu ku eedeeyey inay dabka ku sii hurinayaan xaaladda magaalada Laascaanood.
Noqonayaa Somaliland 31 sannadood waxay ka mid ahayd dowladdii Soomaaliya, 60kii ilaa 91kii. 31 kale ayaynu maanta xornimo haysan. Waxay u baahan tahay Somaliland in dub loo baandheeyo, in wax badan dub loo celiyo, in wax badan hoos loo eego, in Somaliland ay noqoto meel ummadda Somaliland wada leedahay oo dadka ka wada dhaxayso, nin waliba saamigiisa uu ka helayo. Waayo waxaa jira tabashooyinka imika halkaa dagaalka hoose ka bilowmay iyo kuwa gudaheennaba tabashooyin baa jira. Tabashada waa in hoos loo eegaa, tabashada in hoos loo eego oo la eego maxaa maanta keenay in 31 sanaynu jirnay inay xabadi dhexdeenna ka bilaabanto oo aynu islayno, maxaa keenay? Waa in dub loo eegaa. Waa in Somaliland cusub oo jadiida aynu maanta seeska u dhignaa. Haddii Ilaahay xabadda ay naga joojiyo oo ay dhammaato, waa in Somaliland cusub seeska loo dhigaa. Sidaynu haddaynu bilaa ictiraafnahay 30 sano oo kale usii jiri lahayn, waa in qorshaheedii la keenaa. Waa inuu caqligu shaqeeyaa oo aanay caadifaddu shaqaynin. Madaxweynahana kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, wixii inamada Kulmiye ee aanan anigu garanayn, Kulmiye wuxuu ahaa xisbi rag barjawaasiinoo waaweyn uu leeyihiin, rag xikmad badani ay ka dhex hadlaan, rag aqoon-yahani ka dhex hadlaan, rag waxgaradi ka dhex hadlaan. Maanta waxaad mooddaa dad la soo kiraystay inay ka dhex hadlayaan, dad awrkiraala ah inay ka dhex hadlayaan oo calooshoodu shaqaystayaala oo waxay doonaan ku hadlayaan. Cadowga gudaha ninkii sheegay, ninkaa in tallaabo laga qaada weeye. Wuu qaybiyey ummaddii reer Somaliland. Cadow gude oyna jiraa ma jiro, annagaa kule ma jiro, anigaa Kulmayo ah, annagaa xisbiga raggii lahaa ee seeska u dhigay ahayn. Ma jiro, ma jiro cadow gudeed oo aad sheegtaa ma jiro. Wax cadow gudeedoo innaga dhexdeenna yaallaa ma jiro. Ninkaasina ummadduu kala qaybinayey. Waxa aad xikmadda halkaa taalla waxay ku tusaysaa xikmadda xukuumadduna inay noocaa tahay oo aanan wax isdhaamaa aanay meeshii joogin oo ay ummaddii aa kala qaybinaysaan. Madaxweyne, xisbiga ka ilaali dadkan iska hadlaya, nin waliba wuxuu doono ku hadlayo. Maanta maalintii ummadda la kala qaybin lahaa maaha. Xisbiyo mucaarad mabay hadlin. Cidda loo jeedaa waa beesha Garxajis. Beesha Garxajisna cadow Somaliland kuma ahe, waa dadkii dalka lahaa ee u soo dhintay, u soo shahiiday, ee xuquuqda ku lahaa weeye. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, gogol fidi. Taallaa nimanka Caynaba taalla waxaa ka wanaagsan inaad gudahayna dhigto oo salaadiintaasi ay ka shaqeeyaan sidii Garxajis gogol loogu dhigi lahaa, waxay tabanayaanna loo xallili lahaa. Haddii la xallili waayo, midhaha ka dhalanaya mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya. Waayo adaa madaxweynaha, adaa ummadda matala, adaa ummadda maanta taytalkii ugu sarreeyey fadhiya. Haddaad maanta ka shaqayso sidii odayaashii maalintii dhaweyd shirinayey dadka ee lahaa guddida Garxajis ka hor kaalaya ee wasiiradu ka mid ahaayeen, odayaal waaweyn oo la garanaya, reerka sheegi maayee, waxba reeraha lama sheegee, odayaal waaweyn oo weliba faamiliga ah ay ahaayeen, waxa weeye waa fadeexad. Qarankanna sidan ku socon maayee. Haddaad doonayso maanta dalku inuu badbaado, Garxajisna gogol fidi, waxay kaa tabanayaan qanci. Waxba dad ha ka daba rarina, laakiin ha la qanciyo waxay tabanayaan, ha la qanciyo, miiska ha la soo fadhiisto, ha la wada hadlo, waa la heshiinayaa. Waxaan ogahay anigu inaanay dhibna dalkan u soo wadin, maslaxad ay u soo wadaan mooyaan xumaan inaanay u soo wadin. Markaa dhallinyarada noocaasa ee sidaa u fakeraysa ee la cadow gudahaabaa jira ee laga soo shaqeeyey warbaahinta iyo magaca xisbiga Kulmiye ku hadlayay, xisbiga iska soo celiya. Shaqo kumaydaan lahayn, dadkii lahaana maydaan ahayn, dadka maanta ka dhex hadlayana dadkii lahaa kama dhex muuqdaan xisbiga.
Naf iyo maalba cid baa lahayd oo buddhig u ahayd oo lafdhabar u ahayd oo aasaas u lahayd. Ciddii gacantoodu ka baxay. Haddii sidaa ay ku sii socoto, waxaannu taageeri doonnaa oo soo bixi doontaa xisbiga aannu maanta madaxda kana inaanu isdaba taagno. Dagaalka halkaa ka socda waxaad mooddaa imanka inuu jawigiisi iyo wejigiisi isbedelay, inuu wejigii ay ka beddeleen qoladii Daarood ay meeshii isugu wada timi, cid walibana ay ka soo xaadirtay, ilaa kii NFD joogay iyo kii Itoobiya joogay iyo kii Kismaayo joogay iyo kii gobollada dhexe joogayba way isugu yimaadeen. Taasina waxay ku tusaysaa in dagaalka wejigiisii hore ahaa Dhulbahante iyo Somaliland oo isdiidana uu dhaafay, baaqii Faarax Macalinna la maqlay, si wacanna loo gaadhay. Ninka baaqa ugu badan sameeyeyna oo isaga ahaa, shaxdanna uu dhigay ninkii la odhan jiray, Allah mustacaan, Farmaajo. Arrintaasi waa arrin culayskiisa leh, laakiin waxaan ogahay ciidanka halkaa jooga ee Somaliland inuu ciidan xoogga yahay, ciidan wax walba iska caabin karana uu yahay, keenina karaa inay dhibaato badani ay soo gaadho iyaga, laakiin cidda la isla jiidhayaa ay noqoto beesha Dhulbahante iyo deegaankeeda. Marka waxaan lahaa qolada Dhulbahante, war caqliga soo celiyo, nabadda qaata, gogoshana ku soo noqda iyo wadahadalka. Culimmada uu ka mid yahay Sheekh Shible iyo Sheekh Umal oo aad iyo aad u ololeynayey in dadka barakacay la caawiyo, lacag badan oo $2 million bay soo ururiyeen. Lacagtaasi gacanta waxoo gashay jabhadaha, hub baa la siistay, rasaas baa la siistay. Waxaa dhiig dhacaya qayb baa ku leediina, ogaada. Arrintaasina way idin saamaynaysaa. Culimaad tihiin, kutubka dhiiglaha noqonina. Lacagtaas soo ururinaysaana leen dad masaakiina baa barakaca nuu soo ururina maahe. Waxay ogaateen in hub iyo rasaas la siisto, dhiigga daadanaya ay idinku qayb ka tihiin.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.